Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada Macawisleyda iyo ciidamada Itoobiya oo ka socda xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Bakool. Khasaare xoogan ayaa lasoo sheegayaa. Maamulka Jubbaland oo iclaamiyey weerar xoogan oo Kismaayo looga saaraya Seeraar iyo Xidig. Seeraar oo ka hadlay dagaalkii Kismaayo iyo arrin soo socotay maalmahan. Somaliland oo war aan la filin ka soo saartay kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo. Maraykankaoo dib u bilaabay sanado kadib taageeradii uu siin jiray ciidanka xoogga dalka. Iyo Wasiir Cawad oo qaabilay wafdi Netherland ka socda. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada kusoo dhowaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Hiiraan. Wararka aan ka helayna xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Bakool oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Afqurun oo hoostaga deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, ayaa la sheegayaa inuu halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya maleeshiyada Macawiisleeda iyo ciidamada Itoobiya oo ka howlgala halkaasi. Isku horimaadka labada dhinac oo qaatay saacada ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Hubka ay isku adeegsanayeen dhinacyadan ayaa waxaa laga maqlayay tuulooyinka ku xeeran deegaanadan uu dagaalku ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkan ku dhintay 20 ka tirsan maleeshiyada Macawiisleyda oo halkaasi ku xogan, halka ciidanka Itoobiya ay ka dhimatay ku dhowaad 15 ka tirsan ciidankooda. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray dad shacab ah, inkastoo aana la ogeyn tirada ay gaarayaan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidanka Itoobiya ay weerar xoogan ku soo qaadeen maleeshiyada Macawiisleyda, balse wararka madaxa bannaan arrintan ayaa sheegaya in maleeshiyada Macawiisleyda ay jidka u galeen ciidamo Itoobiyaan ah oo baxsad ahaa kana yimid dhanka gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Waajid. Maamulka gobolka Hiiraan weli arrintan kama hadal, balse xiisad xoogan ayaa halkaasi ka taagan saaka sida lasoo warinayo. Maamulka Jubbaland ayaa cilaamiyey dagaal ka dhan ah Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheeganaya inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalkaasi ay soo abaabushay dowladda federaalka, balse ay fashiliyeen ciidanka amniga, sidoo hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dagaalkaasi soo abaabushay, islamarkaana ay ku qalqalgelinaysay nabadgelyada magaalada Kismaayo oo ay shalay gaareen xubno ka socday dowladda Maraykanka oo hogaaminayay safiirka u jooga Muqdisho Donald Yamamoto iyo taliyaha ciidanka Africom. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xogta abaabulka dagaalkan ay horey u ogaayeen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen, sidaasna ay iskaga caabiyeen iyadoo aysan gaarin wax khasaaraha, sida uu sheegay. Sidoo kale ma sheegin wasiirka wax khasaaraha oo dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen garabka taabacsan Cabdinaasir Seeraar, balse inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhaawacmay ku dhowaad toddoba qof oo iskugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay, waxaana jira sida la sheegayay dhimasho, inkastoo aan xogteeda lahayn. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa ku doodayey in dulqaadkii uu maamulkaasi u hayay xubnaha mucaaradka ah uu dhammaaday, wixii haatan ka dambeeyana aan la isla joogi doonin magaalada Kismaayo, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay safarkii Kismaayo ku tageen taliyaha howlgalka Africom iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho iyo Yamamoto. Dhinaca kale, Cabdinaasir Seeraar Maax oo horey usoo noqday afhayeenka Jubbaland balse haatan sheeganaya madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ciidamo taabacsan iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar oo garab ku sugan Kismaayo ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii isaga ciidamo taabacsan iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray xaafad ka mid ah magaalada Kismaayo. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe maalmihii dhowaa ku guudinayay in dulqaadkii ka dhammaaday, magaaladan aysan wada joogi doonin qolo siyaasad ahaan kasoo horjeeda, shalayna uu dagaalkan soo abaabulay, siduu hadalka u dhigay. Seeraar oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in lagu soo weeraray guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, gaaraan xaafadda Sinai, isagoo xusay in magaalada bandow ay ahayd. Seeraar ayaa sheegay in ujeedka Kismaayo u jooga uu yahay in doorasho xalaala halkaasi lagu qabto, isagoo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey si uu u burburiyey rabitaankooda inuu u adeegsanayo awood, taasna aysan aqbali doonin, sidoo hadalka u dhigay. Aniga cid awood nagu maquunin karta ma jirto. Axmed Madoobe in isaga dana gaar ah.
Ku gaara ayuu rabaa in dadkan la isku laayo. Waxaan uga digayaa falalkan uu sameynayo. Wanaaggu hadduu wax tari waayey, inaguna qaab loola tacaamulo waa naqaanaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Seeraar. Ugu dambeyntii, Seeraar waxa uu sheegay in dagaalkii shalay joojintiisa ay ka qayb qaateen isaga iyo odayaal kale, khasaaraha ka dhashayna aan weli wax qiimeyn ahaan lagu sameyn. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkan uu majaraha u haya Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambeyda waxay tahay mid kasii daraysa. Shalay Kismaayo waxaa gaaray wafdi heer sara oo ka socday beesha caalamka, uuna hogaaminayay safiirka Maraykanka, waxaana wafdiga ka mid ahaa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika u qaabilsan, magacoodana loo yaqaan Africom. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland, danjiraha iyo Axmed Madoobe ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo duulaanka gardarrada ah ee dowladda federaalka ay ku qaaday deegaano nabdoon, kuwaas oo tan iyo xilligaa dowladdu ay halkaasi weerarka ku qaaday ay ka jirto xaalad adag. Qoraalka Jubbaland ayaa intaasi ku daray: waxaa laysku raacay in dowladda ay halkaasi kala baxdo ciidamadii ay geysay, kuwaasoo kala dhantaalay nidaamkii maamul ee halkaasi ka jiray, sidoo kalena qalqal amni darro ka abuuray gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in Axmed Madoobe iyo wafdiga Maraykanka ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika, magacoodana loo yaqaan Africom, General Stephen, waxaana looga hadlay kulankaas, sida la sheegay, howlgal mideysan oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Howlgalkaas ayaa sida la sheegay waxaa si wada jira u fulinaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo taageerayaan howlgalka Africom ee Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho weli wax rasmi ah kama soo saarin socdaalka danjire Yamamoto Kismaayo ku tegey. Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi Addis Ababa ku dhex maray. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay markii ugu horreysay kulan maalin ka hor xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland ayaa sheegtay in kulankaasi oosan ahayn mid quseeya wadahadalada labada dhinac oo sanadihii u dambeeyey u muuqday kuwo lagu fashilmay in dib loo furo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaasi ka hadlayay ayaa ka dhawaajiyey in kulankaasi oo ahaa mid ismacsalaameyn keliya, maadaama uu dhammaaday shirkii madaxda Midowga Afrika. Wasiirka ayaa faahfaahin badan ka bixin waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankaasi, wuxuuna yidhi: markii uu dhammaaday shirka madaxda Midowga Afrika, madaxdii ka qayb gashay oo dhan ayaa ismacsalaamaynaysay, Madaxweyne Farmaajona halkaas ayuu yimid, sidaas ayayna ku kulmeen labada madaxweyne. Warkuna intaas dhan ayuu yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa galabnimadii Axadda u dhoofay magaalada Addis Ababa, xilli halkaasi oo ku sugnaayeen madaxda Midowga Afrika uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid horey usii qorshaysnaa uu kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Farmaajo saaxiib dhowlo ah, inkastoo aanan la ogeyn waxa uu ka tari doono xiisadda ka dhex caloosan dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saartay keliya in kulan uu dhacay, ugana mahad celisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo agaasimay, mana bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sanado kadib dib u bilaabay kaalmadii militari uu siin jiray Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay isbuucan dib u bilowday kaalmadii militari ay siin jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si u taageerto howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in go-aankaasi Maraykanka uu qaatay kadib markii ay korortay kalsoonidii dowladda USA ku qabtay hanaanka maamulka dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in Maraykanka uu sii wadi doono taageeradaasi dhaqaale oo ah mid ku kooban keliya la dagaalanka argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah muhiim ay u tahay hirgelinta dowlad xoogan oo ammaanka hanan karta iyo barwaaqo ay hiigsoog doonaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gurmud Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan.